Kadib Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala kulankan quruxda badan ee ardaydu ku qalin jebinayso macadka Almustansiriya aan isugu nimaanay inaan farxadda la qaybsanno ardayda maantay soo afmeeray heerkii waxbarasho ee muddada dheer soo wadeen. Marka koowaad waan hambalyeynayaa ardayda, waana u ducaynaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa waxa ay barteen inuu ku anfaco oo cilmigeeda uu ka dhigo Alla subxaanahu wa tacaala cilmi naafica oo waxtaro oo dadkana waxtara, iyagana naftooda waxtara. Duca iyo hambalyo kadib, waxaan ardayda maanta waa duco iyo dardaaran dardaaran siin lahaa. Dardaaranadii muhiimkaana waxaa dhameeyey wadaadkii iga horreeyey. Waxaan intaa ugu dari lahaa cilmigaa ay barteen in ay faafiyaan oo ay bulshadii wax ku celiyaan, waxa ay barteen wax ku celiyaan waan kula dardaarmayaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa cilmigaa ay barteen inay ku camal falaan. Culimmadu waxay dhahaan: hatafa alcilmu ilaa camalin fa in ajab wa ilaa fartaxal. Cilmigu camal buu u yeertaa, oo haddii aan lagu camal falin cilmigii la bartay waa iska tegayaa dee shaygii aan lagu dhaqmin. Marka qodobkaana waa idinkula dardaarmaya. Qodobka xiga aan idinkula dardaarmayaa waxa weeye inuu qof walba uu wakhtigiisa wax ka mida uu ku deeqo oo uu bulshada wax ku celiyo, oo camalka tadawuciga ah aynu baranno, oo qof walba dad si bilaasha wax u baro oo uu bulshadii ka mid ah oo intuu u fadhiisto saacad ama 2 saacad waqtigiisa ka mid ah oo wixii uu bartay oo dadkii qayb ka mid ah uu jahligii ka saaro. Taana waan kula talinaya. Waa arrimaha inaga maqan weeye deegaan ahaan, qofku inuu ku celiyo mataqaanaa dadkii wax ku celiyo. Arrinta xigta ay kula dardaarmaya waxa weeye inay cilmigii sii wadaan ilaa heer jaamacadeed sii wadaan, weligii ku dhex jirtaan. Ku dhex jirkaas weeye asalku. Hadduu qofku mar ka baxo wixii uu bartay waa ilaawayaa waana ibaaba'aya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.